Dowladda Germany ayaa 12 milyan oo yuuro ugu deeqday sanduuqa gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan inuu Jarmalku sanadkan dhaqaale dhan 64 milyan oo yuuro uu ku bixiyay gargaarka arrimaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa lagu caawin doonaa dadka si ay ula tacaalaan xaaladaha abaareed ee isa soo taraya. Ku dhawaaqista taageeradan ayaa daba socotay lacag kale oo dhan 7 milyan oo yuuro oo loogu talagalay howlaha barnaamijka cunnada adduunka. Jarmalku wuxuu sheegay inuu sii wadayo inuu garab istaago Soomaaliya iyo dadkeeda si loo maareeyo abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhasha sida ugu macquulsan. Taageerida dowladda Germany waxay kusoo beegantay waqti aad xasaasi u ah, iyadoo Soomaaliya ay la dagaalamayso abaaro kadib markii ay hoos u dhaceen roobabkii dalka ka di'i jiray. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in 7.7 milyan oo Soomaali ah ay u baahan doonaan gargaar 2022-ka. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.